Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabnaa in dhacdo runtii aad u xanuun badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho inaan ka hadalno. Xalay sakdii dhexe, wakhtigii 4ta aroornimo, ayaa waxaa dhacday muwaadin Soomaaliyeed oo gabar ah, Khadra Maxamuud, inay tagtay goob caafimaad ee degmada Xamar Jajab, una tagtay fool haysay darteed inay ku dhasho goobtaas caafimaad. Goobtii caafimaad oo saacaddaas sakda dhexe 4tii aroornimo ay tagtayna, waxaa nasiib darro noqotay in loo diiday inay halkaas ku dhasho, isla markaana gabadhii Soomaaliyeed Khadra Maxamuud ee goobtii caafimaad dibadda uga soo baxday bannaankii ay noqotay inay ku dhasho. Waxaa kaloo aad iyadana ugu faraxsannahay in Khadra Maxamuud iyo cunugiba ay caafimaad qabaan hadda idinla hadlayno. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada ee gobolka, Guddoomiye Basmana, ee booqatay si ay ugu kuur gasho xaaladda gabadhaas ay ku sugan tahay. Khadra Maxamuud iyo cunugii ay dhasheenna labadaba aad bay u fiican yihiin. Shacabka waxaan ugu bishaareynayna arrintaas iyada ah, haddana isbitaal ay ku jirtayna ay ka soo bixi doonto. Hase yeeshee waxaan rabnaa halkan inaan la aqbali karin goob caafimaad oo xaalad deg deg ah gabar Soomaaliyeed ugu timid inay dhasho in loo oggolaan waayo inay xaqaas oo hesho. Arrintan waa arrin fal dembiyeed meelna looga dhacay xaqa muwaadinkaas Khadra Maxamuud iyo dhammaan xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee foolanaya. Ma aha isbitaalkaas ama goobtaas caafimaad ay tagtay inuu u diido inay gabadhaas dhasho. Haddii ay wax kala dhici lahayn maanta, mas-uuliyaddaasna iyagaa qaadaya. Annaga ka maamul ahaan waxaan cambaaraynaynaa falkaas isaga ah goobtaas caafimaadka ay ku kacday. Maamulka goobtaasna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha dambi baarista si sharciga loo horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana ay u mutaystaan dembigaas iyo dembiga u dhigma. Laakiin annaga haddii aan nahay maamulka, waxaa naga go-an shacabka Soomaaliyed u sheegaynaa inaan laga aqbali doonin goob caafimaad qof haweena oo weliba dhallinyaraho ugub ah markii ugu horreysay tahay goob caafimaad inta timaado loo diido. Taas wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara ma aha. Waa dembiga dembiga ugu culus. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha aan u gudbin doonan, garsoorka iyo hay-adaha dembi baaristaba, inay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkaas iyo isbitaalkaas loo baaro, tallaab alaal tallaabada sharciga waafaqsanna la waafajiyo. Shacabkan waxaan u sheegaynaa iyo goobaha kale ee caafimaadka ee laga yaabo inay falalkan oo kale ku kacaan inaan laysaga hari doonin. Waxaan samayn doonaa annaga maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka, inaan goob kastoo caafimaad iyo dadka maamulaba shuruucda ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka sidii loo waafajin lahaa oo falka noocan oo kale looga hortegi lahaa ayaan ka wada shaqayn doonaa. Waa mahadsan.